Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad naga dhegaysanaysaan waa laanta afka Soomaaliga ee Warsan. Maantana markaasi waxaa qadka liveka inoogu jira Sheekh Maxamed Salaad oo isagu ka mid ah culimmadana Soomaaliyeed ee dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan masjidka magaalada Leicester ku yaala ee Ibnu Taymiya imaamkiisana ah. Sheekh Maxamed Cabdisalaad, ugu horreyn kusoo dhowo idaacadda Warsan.
Ku dhawahay, jazaak Allah khayr Maxamed, aad baad umahadsantah.
Wayaaka sheekha, waxa uu maanta aan ka codsanay oo markaasi inoo soo diyaariyay, haddii Ibraali ka dhigo, mawduuc isagu markaasi ku wajahan cudurkan coronavirus ee caalamka aafeeyey, sida uu bulshada qaybaheeda kala duwan dhaqaale ahaan, ka dacwad ahaan iyo noloshiiba siduu u saameeyey bulshada kala duwan. Falyatafadal Sheekh Maxamed Salaad mashkuuran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. إلهي سبحانه وتعالى يا mahad leh. Intaa kadib waxaan u mahad celinayaa walaal Maxamed iyo bahda maaragtay Warsan, waxa weeyaan warbaahinta Warsan ee waddankaas Finland, oo maanta maaragtay fursad maaragtay ii siiyey bal inaan wixii muxuu ahaa xog ah Ilaahay garansiiyo xanuunkan ku faafay adduunka uu u saameeyey bulshadan aan ku dhex noolnahay ee waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada Leicester. Walaalayaal, waa la socotaan muxuu ahaa aafadan ama xanuunkan adduunka kusoo kordhay bilihii u dambeeyey maaragtay adduunka uu la daala dhacayay, xanuunkaas oo maaragtay asalkiisii uu ahaa waddankaasi maaragtay Chinaha ama Shiinaha hadba sida loo yidhaahdo, inkastoo mar boqolba tirahdaa xagguu kusoo horrey xagga, laakiin asaliyan maaragtay sida loo badan yahay maaragtay inuu halkaas uu kasoo bilowday ayaa loo badinaya. Xanuunkaas waqtiino heerar buu joogay. Waxaa laga yaabaa inaynu markii hore sahlanaynin dadkeena maaragtay ama caalamkuba sidii uu maaragtay hadda uu walwalka uga qabo markaa looma qabin markii uu China uu ku koobnaa. Laakiin xanuunkii markii uu waddankaas Shiinaha uu banaanka uga baxay, waxa weye adduunkii kale uu gaadhay, waxa weeyaan saameyn aad iyo aad u xoog leh ayuu ku yeeshay. Dhinac walba oo waxa weeyaan nolosha bini aadamka ah ayuu saameeyey, hadday noqoto maaragtay dhinac diin, hadday noqoto dhinac caafimaad, hadday noqoto dhinaca ijtimaaca, hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha. Noloshii waxaa la odhan karaa qayb kasta oo nolosha bini aadamka ka mid ah oo uusan saameynin xanuunkaasi ma jiro. Tusaale ahaan, ani waxaan ka mid ahay maaragtay aimada ama waxa weye imaamyada ama ragga maaragtay macallimiinta ah ee maaragtay masaajidda iyo ku tacalluqay wixii la mid ah, inkastoo shaqo kalena aan ka shaqeeya, laakiin tan muxua dhinacan diinta haddaan ku horreyn, waxaan odhan karnaa xanuunkani saameyn aad iyo aad u weyn ayuu ku maaragtay ayuu ku yeeshay dhinacan maaragtay diinta. Oo tusaale ahaan, waa ognahay waxa masaajidadii iyo goobihii dadku isugu iman jireen waa xidhan yihiin. Sidoo kale maaragtay madaaristii Qur'aanka iyo wixii lamida waxa weye iyana waa xidhan yihiin. Wax allaale iyo wixii masaajidadu ay qaban jireen oo dhan waxa weeyaan waa xidhan yihiin. Waxa weeyaan waxa xidhnaada waxa weeyaan sidii ay hore u ahaayeen maaha. Mathalan kale, salaadihii jamaacaadkii ama jumcihii waxa weeyaan intaasoo wiig waxa weeyaan hadda cidina jamaaca masaajidadii kuma tukan. Waxa weeyaan qofku salaadihii caadiga ahaa ayuu gurigiis ku tukanaya, muxuu ahaa oo haddii dee reerku markaasoo kale family oo kale waa laga yaabaa inay isku jamaacaystaan, laakiin marnaba maaragtay dee ajarkii meesha waxaa ka maqan masaajidda iyo wixii lamid ah, jumcihii meeshii waa ka maqan yahay. Waxaa kaloo ka mid a maaragtay howlaha kale, waxaa ka mid a duruusihii masaajidda ka bixi jira oo kale, waxaa la odhan karaa boqolkiiba inta badan waa maqan yihiin. Oo waxa weeyaan haddii ay jiraanna muxuu ahaa waa wax maaragtay aad u yar. Waxa weeyaan dee aaladan maaragtay social media iyada laga faa'iidaysanayay teknolojiyada waa jirtaa maaragtay in la bilbilaabay oo maaragtay hadday noqoto madaarista iyo hadday noqoto duruusihii qaar oo kale. Marka waxa weeye taas waa laga yaabaa, laakiin waxa weye sidii hore.
Mathalan kale aasaskii oo kalea ka mid ah, aaskii oo aaska waxa weeyaan diinteen waxayna faraysaa in waxa weeyaan qofkii walaalka ahaa waxa weye xuquuqda uu kugu leeyahay ay ka mid tahay haddii uu dhinto inaad raacdid, jinaasadiis ka qayb gashid, waxa weeye salaaddii kusoo tukatid oo dafnigii iyo aaskii ka soo qayb qaadatid. Oo nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu inoogu sheegay ilaa laba qiraad oo buuraha Uxud oo kale ah ajar wax la eg inuu qofku kala soo noqonayo marka uu xaadiro ilaa inta laga aasay loo buuro. Hadda maxaa dhacay? Taam waxa weeye isbeddel ma ku yimi mise kuma iman? Isbeddel baa ku yimi, isbeddel weliba aad u weyn ayaa ku yimi. Insha Allahu tacaala lala garab istaagi waxa jiray oo adduunyada intii lagu qaban karay ah hadda way isbeddeshay. Bal waxaa dhacay oo taa dheer, reerkii mathalan oo kale haddii muxuu ahaa qofkii mathalan oo kale gurigii uu ku dhinto oo xanuunkan u dhinto, ilan karantiilo reerkii oo dhan, oo xitaa reerkii aysan cidiba ka soo raacinba. Waxa weeye waa waxyaabaha maaragtay aafooyinka ka mid in aabbaha ama hooyada ama carruurtaadii haddii qof dhinto inaadan raaci karaynin, oo waxa weeyaan aadan raacayn, oo waxa weeye cidda raacaysa ay tahay in yaroo kooban, dad yaroo kooban oo loogu talagalay inay raacaan oo ay ka qayb galaan aaskaas ayaa raacaya, iyo maaragtay qofka imaamka ah, iyadoo la kala fogaanayo oo la qaadanayo maaragtay waxyaabihii lawaaxidii ama waxa weeyaan muxuuha steebyadii maaragtay loogu talagalay qofka marka la aasayo. Marka dhinaca waxa weeye waa dhinacna diinka weeye, oo waxa weye jamaacad baa ka yaraatay, dhinacna ijtimaacii oo ummaddii isku imanaysay oo maaragtay ajarka raadsanaysay oo eheladii iyo qaraabadii ayaa meesha ka baxay. Waxyaabaha kale ijtimaaca ka mid ah oo waxa weye dhinacna diinka ah waxa weeyaan aroosyadii oo kale. Micnaha dadku markay is aroosanayaan waa diin weeyaan in labada qof ee maaragtay ee muslimka ah ee maaragtay iscalmaday muxuu ahaa in la isku daro, arooskoodii la xaadiro. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo dardaarmay in haddii lagu yeero dacwo aroosyadii wixii lamid ah inaad raacdid ay waajib tahay. Waatuu nabigu hadduu ku yeero ajiib, oo macnaha ay khasab tahay macnaha inaad raacdid qofka walaalkaaya oo farxadda aad kala qayb gashay, sidaad maaragtay muxuu ahaa murugada uga qayb galaysay maaragtay aaskii ayaa la rabaa farxaddiina inaad la qaybsatid. Halka waxaa isugu iman jiray maaragtay ama ha noqoto wadaadka wax meherinaya oo xagga diinta matalaya ama ummaddii kale ee maaragtay muslimiinta ahayd ee isu imanaysay ee maaragtay ama Soomaali غeyr Soomaali ee arooskaa xaadirayey ee maaragtay farxadda la qaybsanayey iyo waliimada iyo wixii lamid ah. Taasina meesha waa ka baxday, cid isu imanaysaa ma jirto. Bal waxa weeye aroosyadii ma jiraan, waxa weeyaan cid is aroosanaysa maynaan maqal baryahan dambe. Soomaaliya unba xagga unbaa aragnaa baashu maaragtay, iyo inkastoo leeyahay kala durka Soomaaliya bay ka shidantaa maqalsaa habeen kasta waa la is aroosay, howlash baa maaragtay la gabran yahay. Laakiin halkan waxa weeyaan xanuunka daraaddiis waxa weeyaan cid isu timaada ama cid kulantaa ma jirto. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha meesha ka baxay, waxaa ka mid ah diinteen waxayna faraysaa oo maaragtay sida sharciga ku dhigan waxay tahay in maaragtay qaraabadii la isxidhiiriyo oo la isbooqdo. Waxaa dhici karta aabbe iyo hooyo inay magaalada meel ka degan yihiin oo keligood degan yihiin, carruurtii inta kale meelo kale degan yihiin, aabbihii hooyo inay dad waaweyn yihiin, iyadoo caafimaadkii la baqayo oo la leeyahay dadka waaweyn maaragtay u nuglaansho ay u nugul yihiin xanuunka daraaddeed, ayaa waxaa la yidhi waa inaysan waalidkii waa inaan loo dhowaanin, waa in laga fogaado. Xataa haddaad usoo adeegaysid albaabka inta alaabta u dhigtid ka noqo, galoofis soo xidho, alaabta u dhig. Waxay u baahan yihiin telefoon inaad kala xidhiidhid mahaane. Aabbaha iyo hooyadaada aad maaragtay maanta maaragtay dhabteeda ku seexanaysay, ama aabbihaa dhinaca ka dhunkanaysay, ama maaragtay fadhiisiga la fadhiisanaysay, ama sheekadii maanta oo dhan dhex maraysay, ama inaad meel wax ku wada cuntaan, wixii ma jiraan. Waxa weeyaan xanuunkan ayaa xayiray oo maaragtay muxuu ahaa waxaasoo dhanba meesha ka saaray. Oo waa maxay?
Xanuunka ayaa meesha ka saarayo. Xanuunka waxa weeyaan, muxuu ahaa, dhinaca ijtimaaci ama silatu raximka ah oo qaraabadii kugu dhoweyda waxa weeyaan ayuu meesha ka saaray, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ina amriyey inaynu waalidka xidhiidhino oo maaragtay u samafalno oo waxa la fadhiisanno oo ka warhayno. Meesha iyana waa ka baxday. Waxa weeyaan taasina meesha ma jirto. Waxaa kaloo ka mid a maaragtay qaraabadii kale waxaa muxuu ahaa walaalaha oo kale meel kula degan. Waxaa karta abtiyaasha iyo adeerada iyo maaragtay qaraabadii kale dhammaan. Waxaa dhici karta inaad meel wada degan tihiin, aydan isbooqan karin, iskuma iman kartaan, isuma dhowaan kartaan. Carruur haddaad adeer u tahay ama abti u tahay ama ilma abti tihiin ama habaro wadaag ama ilma adeer ama noocay doontaa noqoto, ama qaraabadii kale uma tegi kartid. Waxa weeyaan nafsi nafsi bay taagan tahay. Waxaa kusoo xusuusinaysaa xaaladii qiyaamaha Ilaahay subxaanahu watacaala, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa banihi. Waxa weeyaan hala kala cararaa ka dhacday meeshii micnaha. Waxa weeye qofowna qof u tegin. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah ijtimaaca ka mid ah, xataa haddii laba qof ay kulanto, waxa weeye dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka waxaa lagu yaqaanay in la ismacaanaqeeyo, in la isa salaamo. Micnaha marka afka la iska salaamo, haddana gacantii la isqaado, oo waxay ku tusinaysaa maaragtay marxabo iyo kalgacayl iyo wanaag. Waxa weeye hadda kala carar banaanka intaa istaagto aan hay salaamu calaykum, waxa weeyaan sidii laba qof aan is aqoonin oo kale. Waxa weeyaan midba intuu labada daraf istaago, intaasoo tallaabo iyadoo laysu jiro ayaa waxa weye halkaa la iska salaamaya, asalaamu calaykum la isleeyahay. Oo waxa weeyaan qof wali waxa weeyaan naftaada nafsi nafsi, qof xanuunka qaba lama oga, laakiin waxa weeyaan dee waxyaabaha tacliimaadka ah ee caafimaadka iyo wixii lamida ay inoo sheegayaan ama ina tusinayaan ayaa saas ah, oo maaragtay ina tusinaysa in muxuu ahaa in waxyaabahaas oo kale maaragtay muxuu ahaa la sameeyo ayaana tusinaysa. Muxuu ahaa waxaa kaloo ka mid ah in waxyaabaha mathalan kale masaajidadu qaban jireen. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah masaajidadu waxay qaban jireen inay dadka dhibaatada iyo farxadda la qaybsadaan, khaasatan markaan ka tagno meelaha lagu nool yahay ee maaragtay qurbaha, gudaha wixii ka jira. Mathalan kale waxaa dhici karta abaaraa dhacaya, waxaa dhacaya oo kale muxuu ahaa faydaanaad iyo daadad baa dhacaya iyo wixii la mid ah. Masaajidadu waxa weye waa meesha koowaad ee ummadda looga gurmado ayay ahaayeen. Waxa weye booskaas ayay taagnaayeen, oo maadaama oo mujtamacii oo dhan maaragtay masaajidada ay u badan yihiin oo imanayaan, khaasatan jimcayaashii waqtiyada loogu badan yahay, ayaa messageka ama waxa weye warbixinta halkaa laga gaarsiin jiray, oo kabacdi warbixintaasaa dadku ay qaadi jireen oo qof waliba xaafaddu degan yahay kula noqon jiray. Markaasaa ummaddu is abaabuli jirtay, see maaragtay meeshaasaa daad ka dhacay, meeshaasaa maanta maaragtay abaar baa dhacday, halkaa ka dhacday, halkaa dhibaataa ka jirta iyo maaragtay wixii lamida, dabaylaha halkaa ku dhuftay, maxaynu ka qaban karnaa? Kabacdi ummaddii saasay isu garabsan jirtay, waxbaa lasoo ururin jiray. Wixii lasoo ururiyo ayaa ummaddii intay isu keento maaragtay muxuaha meel u wada diri jirtay oo maaragtay si ay cududoodii u mideeyaan. Taa hadda ma jirto, oo waxa weeyaan qof waliba gurigiisu jira. Waxa kaliya ee maaragtay hadda dhacdada ugu dambeysay ee maaragtay ka dhacday maaragtay daadadkii waddanka ka dhacay, waxa kaliya lagu wada xiriiraya waxay ahayd social mediahaas iyo maaragtay telefoonadaas, yacni in la isgarabsado oo maaragtay marka saa loo wada xiriiro oo maaragtay saa wixii lagu qaban karo loogu qabto. Alxamdulilah, waana lagu najaxay Ilahay amarka, alxamdulilah. Ilahina subxaana watacaala waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waa dad maaragtay khayrka jecel, wanaagga jecel, waa dad maaragtay samafalka. Ilaahayna subxaana watacaala waxyaabuhu inoogu naxariistay waxaa ka mid ah Rabbi subxaana watacaala in aynu istaakulayno markay dhibtu maaragtay dhexdeena ay tahay. Waxa weye waxaa dhici karta ummadda in dadka la isu bahalageliyo oo ummadda dhibaato la kala dhex dhigo, oo ummadda laga yaabo maaragtay in yani sida kale marka waxa la yidhaahdo maaragtay qabaliyadda iyo qurunka iyo maaragtay yani gobolaysiga wixii la mid ah, waxaa laga yaabaa in dadka qaarkii ay ku kala qabaan. Laakiin alxamdulilah, waxaan oran karaa 90% iyo ka badan ummadda Soomaaliyeed waa dad qalbad fiican, waa dad aad u wanaagsan, waa dad samafalka ku fiican, waa dad dhinac kasta oo maaragtay wanaagga ah marka loo eego, yani maasha Allah, hadday farxad tahay iyo hadday tahay maaragtay muxuu ahaa naxdinba, waxa weeyaan ku fiican weeyaan, waxa weeyaan u damqada dadkooda. Marka alxamdulilah, maadaama masaajidadii ay xidhmeen oo waxa weeyaan meeshii ay ka baxeen hadda oo aan jimco iyo jamaaco la isugu iman, haddana dowrkii kale ee Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo istaakulaynteena dhexdeena meesha kamuusan bixin. Alxamdulilah, waxa weye weli waa jiraa. Saasay tahay, waad arkaysaa.
Waxaad arkaysaan iyada oo maaragtay hadda dhibaato waddanka ka jirta, hadday noqoto maaragtay muxuu ahaa dhibaatooyinka fayadaanaadka iyo daadadku keensadeen, hadday noqoto individual iyo dadka qof qof, dad waxaa arkaysaa dhibaataysan oo qof social mediaha lasoo dhigayo oo leeyahay qofkaas halkaas ku xanuunsanaya. Dadkii waxa weeyaan iyaga oo guryihii jooga ayay u kacayaan, iyadoo xanuunkan uu xanibay oo dhibaatada intaa leeg haysato ayay maaragtay haddana u kacayaan, ummaddoodiina maaragtay ay caawinayaan oo maaragtay wixii ay ku dhaamaan ay u gudbinayaan. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo, Ilahayna subxaana watacaala loogu shukri noqo. Marka waxa weeye taana waxa weeyaan masaajidada doorkoodii weli muxuu ahaa inta awooddooda ah way ka soo baxaan iyo mujtamacii kaleba maaragtay. Dhinaca kale waxaa jira maaragtay xanuunkani muxuu ahaa saameynta kale waxa weeye de waa aragteen saameyn dhinaca caafimaadka ah oo dhinacyo badan caafimaadkaasi keensanaya. Leanna waxa weeyaan qofka mujtamacu marka uu saliim yahay ee uu caafimaad qabo ayuu waxtarkiisuna uu badan yahay. Yani mar kasta oo mujtamacu caafimaadkiisu uu badan yahay oo caafimaadkiisu uu maasha Allah yahay, haddana mar kasta waxtarkiisu waa badan yahay oo dhinac walba, hadday noqoto dhinacii diinta iyo salaadihii iyo cibaadadii laga rabay, hadday noqoto dhinacii dhaqaalaha, hadday noqoto dhinacii ijtimaaca iyo maaragtay ismaantikii iyo wixii lamid ah. Yani mujtamacu markuu caafimaad qabo waxa weeyaan muxuu ahaa mujtamac waxa weeye isku faraxsan oo wanaagsan buu noqonaya. Sidaa daraaddeed ayaa markii dhinaca caafimaadka u saamaysayo waxa weeyaan qofkii haddii mathalan oo kale dhakhtarkii u galo, waxaa imanaysay in la booqdo, muxuu ahaa oo waxa loo tago, la ziyaarto, wax cunto haddii maaragtay wixii lamida loo geeyo, xataa saacada lala soo qaato, loo soo sheekeeyo. Leanna qofkani marka uu dhakhtar ku jiro waxa weeye kelinimo dareemayaa. Shaydaankuna inta badan maaragtay qofka bini aadamka markuu kelinimo xanuun iyo kelinimo isu raacdo, waxyaaba badan oo tashwiisha iyo wixii lamida ayuu ku furaa. Sidaa daraaddeed ayaa unsi iyo maaragtay waxay noqonaysaa maaragtay garabsasha ayay u noqonaysaa qofkan maaragtay walaalka ah ee muslimka Soomaaliga ah. Markaad dhakhtarka ku booqatid, aad soo booqatid, farxad buu dareemayaa, waad u caqli celinaysaa, waxa weye niyaddaad u dhisaysaa. Alxamdulilah, caafimaadkiisay qayb ka tahay. Marka waxyaabahan aad u sheegaysid, aad kala hadlaysid, waa qayb ka mid a caafimaadkiisi. Sida daraaddeed ayaa waxaa dhacaysa marka hadda waxaa dhacday in aysan haddii qofku dhakhtarka galo inaadan kadinka ka geli karin. Laa iska da waxa weeyaan qof xanuunkale ku dhacay isaga hadalkiisa ha sheegin, kadinka uma geli kartid, umana dhowaan kartid. Qofkii kale iska qofkii kale laftiisa waxa weye cid u tegi kartaa ma jirto. Haddii xitaa qof kale xanuun ku dhaca u tegaysid, inaad isaga u tegin tagto lagama yaabo. Waxaa laga haddaad wax u wadid kadinkaasa leeyahay waxaad u wadid halka dhig, iska noqo. Waxa weeyaan dee aabbaha iyo hooyada iyo walaalaha iyo ehelkaaga iyo dadka saaxiibada, dadka kugu dhowaa, haddii aadan booqan karayn, wax ka xuni ma jiraan oo aadan u dhowaan karayn. Macnaha waa wax aad iyo aad maaragtay u adag oo waxa weeyaan xitaa qalbiyan maaragtay in qofku uu murugoonayo. Macnaha qofaad shalay saaxiib ahaydeen ama ehelkaagii ahaa oo haddii xanuunkani ku dhaco ama xanuun kale ku dhaco aadan u tegi karin, booqan karin, u dhowaan karin, waxa weeye telefoon keliya laga yaaba mararka qaarkood xitaa telefoonku uu adag yahay haddii qofka xaalad critical khatar uu ku jiro. Marka waxa weeyaan dhinaca caafimaadkana maaragtay muxuu hade saameyn weyn buu ku sameeyey oo waxa weeyaan heer waxaa dhacday maaragtay de xitaa qofkii walaalka ahaa xitaa haddii naftu ka baxayso aadan talqiimin karin laa ilaha ila Allah u talqiimin karin, oo ah waxyaabaha loo baahan qofku markay naftu kasii baxayso inaad u talqiimisid oo maaragtay laa ilaha illa Allah afkiisa ugu ridiso, maaragtay waxa ugu dambeeya ay noqoto kelmadda laa ilaha illa, sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo cadeeyey inooguna sheegay diinta in maaragtay qofka laa ilaha illa kelmaddaas waxa ugu dambeeya hadday noqoto afkiisa kasoo baxaya, inuu qofkii ay saa noqoto inuu jannada gelayo buu nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Marka waxa weeye dhinacana waxay noqotay in muxuu ahaa uu soo gaaray maaragtay dhibaato weyn dhinaca maaragtay caafimaadka, maaragtay oo qofkii dhakhtarka gala aadan booqan karayn oo wax ijtimaaca aadan la yeelan karayn iyo kulan iyo maaragtay ka warhayn telefoonka iyo wixii lamid a aan ka ahayn. Taasina waxa weeyaan waa dhibaato kale ayaynu oran karnaa oo saameyn weyn ku la yeelatay maaragtay ummaddii maaragtay xanuunkanna maaragtay uu sameeyey. Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah dhinaca xanuunka muxuu sameeyey, saameeyey, saameynta uu saameynta ku yeeshay waxa weye dhaqaalaha. Dhaqaalihii si aad iyo aad u xoog badan ayuu u saameeyey. Oo muxuu u saameeyey? Muxuu ahaa wuxuu u saameeyey, waxaa dhici karta dadki muxuu ahaa in uu dakhligoodu iskaba yaraa markii hore, marka qurbo la joogay waxaa la qaadan karayay maaragtay iskaba yaray. Waxaa dhacday in meelo fara badan la xiday, in meelo aad u fara badan la xidhay, in maaragtay dadkii maaragtay dad waxaa iska jira muruq maalahoo waxa weeyaan iska maaragtay maalintii maaragtay iska shaqaysta, waxa soo gelaya dakhliga maalinta ku xisaabtamayey, oo maadaama de meel kasta la xidhay in qofkii gurigii galay oo waxa weeya meel wax ka soo gelaya aysan jirin.
Oo iskaba maaragtay qof ahaa maaragtay wixiisuba ahaayeen maalina shaqa aad maalina iska joog. Meelaha qaarkood oo kale inay jirtay maaragtay kambaniyada qaarkood oo kale dadka waa laga yaabaa qaarkii maaragtay in meelihii la xiray in la yidhaha 80% waa lagu siinaya, laakiin haddii isaga qofka laftiisa haddiiba shaqada uu markaa shaqaynaya ayba iska yarayd, waxa uu soo gelayaana wuu yaraanaya markii 180 la yidhahdo. Waa wadamada qaarkood, wadamada qaar inaan siin baaba dhici kartaba. Wadamada sida Ingiriiska oo kale waa laga yaaba 80% oo wax weyn ma aha marka loo eego waxa weye qofka siduu u socon jiray iyo wixii soo geli jiray wixii lamid ah. Dadkan kiraa ku socota, biilal kalaa laga rabaa iyo wixii lamid ah. Marka waxa weeyaan muxuu ahaa hawlahaasina waxa dhaqaalahana haddii noqoto ganacsigii uu saameeyey ummadda. Ummad waxaa jira aad u badan oo Soomaaliyeed oo ganacsiga maaragtay ganacsan jiray, customerkooduna u badnaa Soomaali. Kabacdi dadkii markii guryihii lagu xarooday, dadkiina maaragtay dukaanadii meelihii ka mid ahaa la xiray, ama qaarkood hadday furan yihiin ay yar tahay dadkii customerka ahaa ee u imanayay, ama maaragtay sabeenkii maaragtay ay aad u yar yihiin. Sababtuna waa maxay? Xanuunka saameynta uu saameeyey oo dadkii maadaama guryihii la yiri fadhiista, waxa aysan soo baxaynin oo guryihii fadhiyaan. Oo hadda waxa weye waxaa dhici karta matalan oo kale dukaanada, matalan oo kale haddaan tusaale usoo qaadan dukaanada dharka keena oo kale, hadda iidi baa inagu soo fool leh oo ayaamay naga xigaan haddii Ilahay yidhahdo, Ilahi subxaana watacaala khayr haynagu gaarsiiye. Waxaa jira matalan oo kale mawsimkan oo kale ama ciidaha oo kale, dukaanada dharka oo kale waxyaabaha ugu faraha badan ay ka ganacsadaan wuxuu ahaa waxa weye mawsinada ay leeyihiinba ee la odhan karo de ganacsigooda waa booming, waxa weeyaan waa ciidaha. Ciidaha waxa weye maasha Allah suuqyada waa camiran yihiin, dukaanada haddaa aragtid muxuu ahaa sida wax loo iibinaya dharka iyo wixii lamid. Waxaa ka mid ah waxyaabaha macmacaanka oo kale dukaanada iibiya, hadday xalwad noqoto, keegag noqoto, sharaabadii kale, wixii kale, maasha Allah. Waxa weye ayaamahaasi waa ayaamo camiran moogtahay, dadkuna waxay u diyaar garoobayaan siday u noolayn lahaayeen ciidahaas. Hadda maxaa dhacay? Dukaanadii waxa weye xitaa hadday furan yihiin waxaa laga yaabaa inaan dadka soo gelayaaba ay kooban yihiin dhowr qof, because waxa weeyaan dadkii hadda iidiba ma jirto, xaggee lagu iidaya? Salaad banaan loo baxaya, masaajid la imanaya ma jirto, banaan ciid loo baxayo, baararkii iyo meelihii lagu kulmi jiray iyo meelihii dadku isugu iman jireen iyo maqaaxiyihii intaa la tago ama cunto ha la isu raaco ama maaragtay xafladayn iyo wixii lamid ah, wixii ma jiraan, qof waliba gurigiisu fadhiya. Marka waxay noqotay in dadkaas maaragtay customerkoodii ay maaragtay boqolkiiba waxaa la odhan karaa 80 ama 90 aysan sanadkan nasiib u yeelan in maaragtay weliba bishan aan ku jirno ama iidan in ay wax ka iibsadaan. Bal waxa weye dukaanada in badan oo kamid waa xidhan tahay oo waxa weye waa xidhan yihiin, waxa weeyaan muxuu ahaa waxba ma soo gelayaan. Bal waxaa laga yaaba xitaa dowladda haddii mararka qaar meelaha qaarkeed xitaa wax u celiso, laakiin waxa weeyaan bilahan intay heli jireen waxaa laga yaabaa inaysan waxba u kafaynayn. Leanna waa maxay? Maxaa yeelay meelahan lagu jiro dadku ay ku jiraan ama dukaanada noqoto waa meelo kira ah, ummado kale iskale, dad kale iskale. Waxa weeyaan kiradii iyo korontadii iyo waxa weeyaan wixii qofka uu ka helayo gurigiisa uu ku maamulanayay, waxaa laga yaabaa xataa haddii wax dowladdu siiso inaysan ku filaynba. Inay waxaa laga yaabaa qofku marka xanuunka Ilaahay naga saaray markuu ka baxo intuu socon doono lama oge, in qofka isaga deyn loo sii raacaba dhici kartaba oo la yidhaahdo deyn baaba lagugu leeyahay. Marka dhinacii dhaqaalahan saameyn weyn buu ku yeeshay. Waxaa dhici karta dad baa meelo iyo warshado iyo lamida u tegi jiray, maaragtay aadi jiray. Oo waxaa jira maaragtay waddanka Ingiriiska oo jira waxaa la yidhahaa dad waxaa la yidhaha zero contract la yidhaha, macnaha contract asala aan lahayn oo waxa weeye aan shaqo rasmiya haysan. Macnaha waa maxay? Waxa weeyaan waa on and off weye. Macnaha waxa weeyaan maalina waa tegaysaa, maalina waa joogaysaa. Macnaha markii doonaa lagu oranaya soo bax, markii doonaa lagu yeeray kaale lagu leeyahay, xuquuq aad leedahay ma leh. Qof dadka noocaas oo kale Ilaahay un bay leeyihiin subxaanahu watacaala. Qofku waxaa laga yaabaa inuu cayr iyo wax dalbado, laakiin dee waxa weye xafiis furan ma leh. Xafiisyada ogtihiin, xafiisyo furan meel kasta telefoonno, telefoonkaa ku hadal baa lagu leeyahay. Marka waxa weye dadkaasina Ilaah ayay leeyihiin oo waxa weye Ilahi subxana wataala barina inuu maaragtay wax khayr badan u bedelo. Marka waxaan oran karaa dhinaca dhaqaalaha saameyn aad u xoog badan oo waxa weeyaan saameynta leh oo aad u daran ayuu dadka mujtamaca weliba bulshada Soomaaliyeed uu ku yeeshay. Marka waxa weeyaan waxyaabaha faraha badan oo hadday noqoto dhinac dhaqaale, caafimaad, diin, dhinac walba maaragtay saameyn ayuu ku yeeshay xoog leh maaragtay xanuunkani waddanka. Macnaha saameynta xoog leh oo xanuun ku yeeshay waxay keentay maaragtay ummaddii maaragtay in xitaa mararka qaarkood dhibaatooyinka hadda la sheego waxaa ka mid ah in conflict uu ka dhacay oo waxyaabaha ijtimaaci ka dhacay xaggii bulshadii, yani faamiliyadii. Waxa weeyaan waxaa dhici karta aabbihii iyo hooyadii iyo carruurtii in sida ay hadda waqti isugu heleen oo waxa weeyaan isugu yimaadeen waagi horaan maaragtay aysan isugu hayn. Aabbayaasha iyo waalidkuna ma sinna. Waxaa dhici karta waalid laga yaabo waagii hore carruurtiisa waqti siin jiray oo la joogi jiray oo ka warhayn jiray, wax problem isu qabayaan ma leh. Laakiin waxaa dhici karta waalidka laftiisa oo laga yaabo gaabisku inuusan ahayn in uu ka gaabiyo. Waxaa dhici karta aabbahani full time buu shaqeeyaa, 6 casho shaqeeya ama 5 casho shaqeeyaa. Waxaa laga yaabaa shanta casho inuu carruurtii uu ka kalaho Iyagoo habeenna u yimaado oo maalin kasta ay inta is arkayaan ba iska yar tahay. Labada cashe uu fasaxa yahayna waxaa laga yaabaa inuu dee bulshada iyo saaxiibadii iyo meelaha uu guriga maaragtay ama weekendiga oo kale, sabti iyo Axadda, inuu maaragtay maqaaxiyaha meelaha laga yaabo inuu waqti siyaa dhici karto. Maxaa ka yimi hadda? Waxaa laga haddii shaqa jirto, waxaa laga yaabaa gurigaa la fadhiistay, aabihii soo fadhiistay toddobadii casho, waxaa laga yaabaa inuu fadhiyaba toddobadii casho. Maadaama fadhiyo, meeshii waxaa yimi isdhexgal ama waxa weeyaan waxaa yimi gaab baa wuxuu kala dhex galay aabihii iyo hooyadii iyo carruurtii oo dhinac ah. Kabacdi waxaa dhacay, waxaa laga yaabaa inuu conflict u yimaado mararka qaarkood. Waa aragteen xitaa in mararka qaarkood ay dilal iyo wixii lamid ah ay dhaceen, oo de xitaa raggii qaarkood ay maaragtay, Ilaahayba og maaragtay wax u dhacay, ay maaragtay ku dhinteenba meelaha qaarkood. Xitaa la sheegaya maaragtay waxyaabaha ugu badan ee dacwadda iyo marka meelaha dowladda iyo wixii lamid ah, waxyaabaha ugu badan reportka hadda waxa weeyaan markay ka hadlay waxay yidhahdaan baryahan tuug ama waxa weeye ragga maaragtay beleda ah dadka dhac waxa lamid ah, baryahan reportkooda aad buu u yaryahay. Baryaha problemada waxaa batay familiga dhexdiisa ayaa batay, waxa weye aad buu u batay kiisaska noocaas oo kale ah. Marka waxa weeyaan mujtamaca Soomaaliyeedna mujtamacaas guud ee halka ku jira maaragtay wadamada qurbaha degan ayay ka mid yihiin oo qayb ka mid ah. Marka saameyn buu ku yeelanaya. Aabayaashii kale markii hore dee waalidkooda carruurtooda ka warhaynine, markii hore laga yaabo inay ihmaaliyeen ama aan dee wax xidhiir tooso badan aan markii hore aan la lahayn, dee markii toddobada casho guriga soo fadhiistay, isagu dhibaatadiisu waa kasii daran tahay. Kan laga yaabo inuu quutul yoomka u raadinayey waaba laga yaabo in maaragtay xitaa isfahanku u adkaado, laakiin kii aan markii horeba ama quutulyoon raadinayn amase muxuuha aanan ka warhaynin, isaga xaalkiisa maaragtay dee Ilaahay ba og subxaanahu watacaala xaalkiisa suu noqonaya, waa hawl iska adag. Marka dhibaatadaas maaragtay iyana waa jirta oo family problemkaas ayaa iyada lafteeda ay jirta. Marka waxaa loo baahan yahay, maadaama mujtamaceenu ay nahay mujtamac Soomaaliyeed Islaam ah oo yacni wax fara badan, waxyaaba badanna diinteenu ina farayso, oo waxa weeyaan aynu kaga duwannahay mujtamacaadka kale ay ku dhex nool nahay, waxaa la rabaa waxyaaba fara badan oo aynu mujtamacayada kale aynu kaga duwannahay oo diinteenu ina farayso in aynu raacno oo aynu qaadano. Macnaha waa maxay? Waxaa diinteenu ina amraysaa, mathaloo kale waxaa dhacaysa in waxaa ka mid oo kale dadkan danyarta ee meelaha waxaa dhigi karta ummaddan muxuaha dadkan waagii horeba iskaga tiirsanaa maaragtay muxuaha on and off, micnaha shaqada maalina loogu yeeri jiray, maalina shaqada muxuaha la odhan jiray fasax off aa tahay, maanta shaqo ma lihid. Waxaa la rabaa dadka noocaas oo kale ah, dadka Islaamka Soomaaliyeed waxa ay ku dhaamaan dadka noocaas in intaa laga warhayo afuradii iyo wixii lamid ah, xitaa isu imaatan iyadoo meeshii jirin in xitaa intaa loo qaado oo kale in maaragtay laga warhayo oo kale oo lala socdo. Waxa weeye waa maxay? Waa waxyaabaha waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala inoogu naxariisanaya maadaama ay nahay mujtamaca noocaas oo kale. Okay, waxaa kaloo la rabaa in aynu ka warhayno, aynu iska warhayno dadkeena Soomaaliyeed ee maaragtay dhiban ee laga dhakhtarada inay ku jiraan, inaynu iska warhayno magaalo magaalo, tuulo tuulo iyo waddan waddanba in la iska warhayo. Oo macnaha warhayntaas waa maxay? Qofka hadduu xanuunsanayo in inta laga warhayo la yidhaahdo maxaad u baahan tahay, maxaa lagu qabtaa, maxaa maaragtay turjumaan ma u baahan, wixii lamida iyo wixii lamida, oo xitaa la yidhaahdo telefoona inta la siiyo qofka haddii luuqadii ku adag tahay oo kale la yidhaahdo qofkii aqoon u lahaa aniga igala soo xidhiidha hawlaha iyo waxaad ku baahan tihiin oo maaragtay aad ka rabtaan oo kale. Waxaa jiroo kale dad waayeelaa jira oo waayeela ah oo laga yaabo ehel inaysan waddanka u joogin, dad waayeela weeyaan waa inay jiraan way badan tahay. Dadka waayeelka waxaa la rabaa in maaragtay xaafad xaafadii wixii lamida telefoonada inta la qaato in telefoonada lagaga warhayo oo la yidhaahdo maxaad u baahan tahay, yani adeeg iyo maxaa ma kuusoo adeegaa, adeeg ma u baahan tahay, ha micnaha okay waa kuusoo adeegaya, gurigan kuu dhigaya, hortiisa halkaa ka qaad, albaabka intaad ku garaacdid intaad u dhigtid adeeggii maaragtay usoo qaad. Haddaad doontid lacagta ugu soo adeego, hadhow lacagta dib uga qaad haddaad doontid, dib male, laakiin ka warhay dadka noocaas oo kale waayeelka iyo wixii lamid ah. Leanno diinteen waxayna faraysaa inaynu isu naxariiso, waxa weye dadkeena waaweyn aynu u naxariisano, kuwa yararna aynu u naxariisano oo aynu ixtiraamno dhammaanteed oo kale. Diinteen waxayna amraysaa waxyaabaha kale. Waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed ama muslimka laga rabo in mathalan oo kale meelaha aynu ku cibaadaysano ee masaajidda ah, ama ha noqoto kuwo ijaaro kira laga bixiyo ama kuwo ha noqoto maaragtay iibahe, waxa weeyaan masaajidda biilal baa ku socda, biilashaa ku socdaa waxa weeyaan xataa kuwa ummadda muslimiinta ay leeyihiin oo dadku ay iibsadeen, waxa weeyaan kirooyin kalaa ku socda, waxyaaba badan baa laga rabaa, biilal kalaa ku socda. Marka waxaa la rabaa in aynu ka warhayno meelahaynu ku cibaadaysan jirnay. Waa la tabay hadda, aad baa loo tabay, oo waxa weeye hadda waa dareemaynaa tabitaan badan baa la tabay. Waxaa la rabaa inta laga warhayo sadaqooyinkii lagula baxo oo maaragtay akoonnada iyo meelahay leeyihiin masaajiddu sadaqadii loogu shubo, si masaajidada ay u rangareeyaan ama u socodsiiyaan facilitiyadii maaragtay facility hadda ma jira waxay samaynayaan ee macnaha biilasha ay isaga bixiyaan, biilashiisa ay isaga bixiyaan oo masaajidkii masaajidada crisis uusan ugu dhicin ayaa waxaa loo baahan yahay In masaajidadii laga warhayo ayaa loo baahan yahay. Muxuaha taasina waxa weeyaan waxyaabaha diinteena Islaamku maaragtay ayna farayso oo ay tahay inaynu ka warhayno masaajidda, aynu ka warhayno. Marka macnaha waxa weeye waxyaabahaasoo dhan inaynu isgarabsanno oo istaageerno waa wax maaragtay dhaqankeena Soomaaliyeed ee suubanna ina maaragtay inoo sheegayo, diinteenna Islaamkuna ina farayso inay noqono ummad yani marxaladan adag ee lagu jiro isgarabsata oo iska warhaysa oo maaragtay aad iyo aad maaragtay isaga warhaysa, oo maaragtay waxyaabaha kale ee maaragtay ummadda Soomaaliyeed maaragtay muxuu ahaa aanu malaynaya hadda in lasoo fahmay. Waxaa ka mid a maaragtay waddamada qaarkood kale, meelaha qaarkood kale in aad maaragtay dad aad u badan isugu kulmaan ama isu yimaadaan wixii la mid ah. Taa lafteeda in laga feejignaado inta laga feejignaan karo, oo maaragtay tacliimaadka la isa siinayo in maaragtay la isa siiyo, in la qaataan ka wadaa ayaa muhiim jiddan ah. Taas waxay keenaysaa in maaragtay khataraha inaynu Ilaahay subxaana watacaala tala saarano, in asbaabtana aynu qaadano. Marka aynu taa dhacdo, insha Allahu tacala waxaynu rajaynaynaa in insha Allahu tacaala aynu badbaadno oo waxa weye mujtamaceena badbaadino, carruuraheena iyo guryaheena aynu badbaadino, aynu noqono mujtamac maaragtay saliima oo maaragtay xanuunada iyo wixii la mid ah ka caafimaad qaba biidni Illahi tacala. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa inaan intaa maaragtay bal yani wixii Ilaahay garsi aan soo gudbiyo insha Allahu tacala. Haddii wax su'aala jiraan, akhuna Maxamed, insha Allah, fali tafadal.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Maxamed Salaad ayuu kaasi ahaa. Ilaahay sheekha miisaankiisa xasan Allah ugu daro, innagana Allah inaga dhiga kuwa qowlka wanaagsan dhegaysta, isla mar ahaantaana ku camal fala. Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, sida aa hadalkaagaba hadda ku jirtay, sadaqada masaajidada oo aynu ognahay dhibaatada haysta, albaabada la isugu wada dhuftay masaajidadii iyo dhammaanba meelihii kale ee duwanaaba. Lacag ma hayuu yidhi sheekh, lacag ma hayo, laakiin haddaan lacagta u amaahdo oo aan sidaa masaajidadii lacagtii la weydiiyey aan ku bixiyo, taa maxay noqonaysaa?
Wallahi horta qofka bini aadamka ahi maaragtay Ilaahay subxaana watacaala waxa uu maaragtay ku kalif waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala uu ku amran yahay waxa weeyaan oo macnaha sadaqada wuxuu la baxayaa waa wuxuu qofku haysto. Macnaha waxa weeye markii aad wax haysatid ayaad wax sadaqadaysan kartaa, laakiin haddaadan waxba haysanin, dee deynta laftooda berri kamaan haddaad la dhimatid qiyaamaha waxa weye waa wax xuquuq ku saaran oo waxa weye qofkan kale uu kuleeyahay. Marka anigu waxaan odhan lahaa, Allahu aclam, laakiin qofka bini aadamka waxa weeye laa yukallifu Llahu nafsan ilaa wuscaha. Haddii aadan waxa weeyaan aadan lacag tamar u haynin maaragtay muxuu ahaa inaad wax la baxdid, waxa weeyaan Ilaahay subxaana watacaala u ducee. Macnaha inaad ama waxaad samayn kartaa oo kale intaad u maaragtay aad diin usoo qaadan lahayd inaad campaign samaysid. Macnaha campaignka waxaa mana ducana waxa weeye waa ku lari kartaa. Campaignku waa maxay? Ummad badan baa taqaanaa ama saaxiibo la tahay ama ehelba, telefoon u dir, iyaga laftooda sadaqaadkii kasoo ururi. Taasa waxay tahay taageero aad masaajid ku taageeraysa. Macnaha ma taageerada keliya maaha, dadku waxaa laga yaabaa inay u haystaan sadaqada masaajidka loo baxo macnaha qofku inuu individual qofku wuxuu la baxo. Taasi waa sax, waa sadaqa, maasha Allah. Waxaa sadaqooyinka ina ka mid ah in aad campaign samaysid oo waxa weeya waxaa ka mid ah inaad u ducayso horta ducada Ilaahay subxaanahu watacaala inuu kurbada ka qaado masaajidada oo Ilaahay subxaanahu u fududeeyo. Ta kale waxaad samayn kartaa saaxiibkaa la hadal, walaalkaa la hadal, ehelkaa i kale la hadal, lacagihii kasoo ururi, ku tasjiici. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa in macnaha booskii sadaqada hadduu maaragtay adina wax sadaqadaysida aad ka baxday, tana ajar ku leedahay. Oo Nebiga alay slam waxa weye qofkii ummadda khayr tusiya waxa weye ajar buu ku leeyahay ilaa qiyaami saaca. Marka waxa weeyaan ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa biidni Illahi tacaala. Marka hadday taa kaa baxday, tan dhinacan ku dadaal haddii Ilahay yidhahdo.
Saacishanna waxay leedahay, sheekhow, guri ayaa igu yaalla Soomaaliya, gurigaasi waxa uu dhisan yahay muddo sanad ka yar. Marka sadaqadii sekada ahayd ma ku waajibbaa maadaama uusan sanad dhisnayn?
Horta sadaqadu, zakadu ma og tahay, zakadu waxay ku waajibtaa maaragtay wuxuu inay shaygu inuu nisaab gaaro, waxa weeyaan dee maxaa qiimihiisa uu nisaab gaaro. Inkastoo masalada lafteeda maaragtay ay u baahan tahay baxti maaragtay culimadu yani la isku khilaafsan yahay mararka qaarkooda, ka matalan masalada guryaha dhisan iyo wixii lamid ah, zaka ma ku waajiba wixii lamid ah. Laakiin alcumuum zakadu sideeda waxa weeyaan waxay ku waajibaysaa in wixii nisaab ay gaadhaan oo waxa weeyaan qiimihii loogu mathalan oo kale 85 garaan oo dahab ah, yani wax u dhigma wixii ka badan waa in nisaab gaadhaan, sanadna waa inuu kasoo wareego. Haddayna nisaabkii gaadhin, sanadna kasoo wareegin, zaka kuma waajibayso. Sida sharcigeena Islaamku inu dhigayo waxa weeyaan nisaab haddaysan gaadhin, muxuu ahaa, sanadna kasoo wareegin, waxa weye zaka kuma waajibayso.
Jazaak Allah khayr. Saa'ilkanna wuxuu leeyahay, xoolaha agoonta.
kula nool sidee loo kala saari karaa buu leeyahay.
Xoolaha agoonta, wallahi horta masalada agoontu maaragtay Ilaahi subxaanahu watacaala Qur'aanku maaragtay aad wuxuu inoo amray oo inoo sheegay, Rabbi subxaanahu watacaala inoogu adkeeyey agoonta xoolaheeda in layska ilaaliyo. Ina alladii yaakuluuna amwaala alyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Macnaha goodiga adag ee aadka u adag baa Rabbi subxaanahu watacaala fi suurati Nisa wuxuu Rabbi subxaanahu watacaala inoogu caddeeyey inay tahay xoolaha maaragtay agoonta oo dulmi lagu cunaa inay tahay shay xaaraana, qofkaasina saciiro u gelaya. Haddaba qofkan maaragtay muxuu ahaa mas-uulka ka ah agoonta, horta agoontii maaragtay haddaysan gaarin maaragtay waktigii ay xoolahooda maamulan lahaayeen, sharcigeennu wuxuuna dhigayaa in qofkan mas-uulka ka ahi inuu u maamulo. Waxa weeyaan qofki hadduu xitaa yahay haba weynaado, xitaa hadduu yahay qof yani musrifa uu yahay oo kale, waxaa rabaa qofkan gacanta uga hayaa maalkii inuu isagu maaragtay uu ka waxeeyo. Waxaa la rabaa marka xoolahan agoonta waxaa la rabaa qofku maaragtay in maaragtay qofkan xoolahan muxuu ahaa hayaa, waxa weeyaan haddii hooye iyo tahay wixii la mid ah, yani dee carruurtan oo kale, aabbo oo kale, aabihii baa dhintay, hooyadii baa joogta, haddii xooluhu maamulayso oo kale, waxa weeyaan falyakul bilmacruuf, yani wanaag wixii macruufa unbu yani ka cunaya oo dee xoolaha iyo wuxuu la cunaya wixii la mid ah iyo waxyaabaha maaragtay la mid ah. Ama mathalan oo kale haddii qofkii maaragtay muxuu ahaa xoolaha hayay, haddii xoolo badan ay yihiin oo zaka ku waajibtay, zakadii oo kale xoolaha waa in laga saaraa, leanna waxa weye xoolihii ma noqonayso markaad yani israaf ma noqonayso oo waxa weeyaan xoolahay ku waajibtay, ma ogtahay, xoolaha ayaa zakadii ku waajibtay oo kale haddii ay tahay oo kale. Marka waxaa la rabaa qofku maaragtay inuu waxyaabihii kale sadaqada ahaa xoolaha uu isagi leeyahay oo kale uu isagoo ka cararayo oo maaragtay ibraa lidimba inuu xoolihii kale sadaqada ahaa uu maaragtay isagu leeyahay oo kale uu kala baxo. Ama zakadii oo kale xoolahan wuu ka saari karaa, waxa weye wuu ka saari karaa oo waxa weye zakadii wuu waxaynaya. Marka waxaa la rabaa inuu qofkani sida ugu fiican ee waxa weeyaan isaga oo maaragtay aan israaf samaynayn, waxaa la rabaa qofkani xoolaha sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku og yahay inuu ugu maamulaa la rabaa. Waxa weye dee hooyadii maanta agoonta carruur hooyo carruurta dhashay gacanta ku haysay mathaloo kale, qof waliba waxa weeyaan wuxuu og yahay inaysan xoolahan aysan ku tasarufayn, yani tasarruf khaati oo xun ay isku tasarufayn. Ilaahay maaragtay dee carruurteedi weeyaan oo cid uga lexe jeclo badan oo loo odhan karo maanta hooyo yani cid kale uga lexe jeclo badani ma jirto. Marka hooyadoo kale waa ognahay. Marka ummaddii kale ee maaragtay hooyada marka laga soo gudbo xoolaha gacanta ku haysay, waxaa la rabaa in ay maaragtay xoolihii sida Ilaahay subxaanahu watacaala ku og yahay ee macruufka ah, falyakul bilmacruuf, yani sida macruufka ah inuu ugu tasarrufo oo ugu maamulo, wixii zaka ah ka bixiyo, wixii kalena uu iska ilaaliyo intuu iska ilaalin karo. Allahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, sheekh. Saa'ilkanna waxa uu leeyahay qabiilka iyo qabyaaladda maxaynu ku kala saari karnaa?
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Qabiilka iyo qabyaaladdu waa kala labo. Qabiil iyo qabyaalad. Qabiil Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanku inoogu sheegay: yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay fi suurati Xujuraat waxa uu yidhi inoogu sheegay, Ilahay wuxuu yidhi: dadkiiyow, waxaan idinka abuurnay lab iyo dadig, waxaan idinka yeelnay shucuub iyo qabaa'il. Sababtu waa maxay loo sameeyey? Litacaarafu, inaa isku aqoonsataan. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Reer Banu Haashim buu ahaa, Quraysh buu kasii ahaa oo maaragtay sii gelay. Ninkan waa maxay? Anigu reer hebel baan ahay oo reer Quraac iyo reer Qasax baa kasii ahay. Waa tacaaruf. Mathalan oo kale waxaa imanaysa oo kale marka la xididayo oo kale, ee dee nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo kale markuu cid la xididayo oo kale ama wixii la mid ah, waxa weeyaan waa inuu qofkani maaragtay sihriga iyo maaragtay sida loo xididayo iyo wixii la mid ah meesha uu gelayo in la is ogaado. Diinteenu ma diidin. Macnaha waxa weye dadki ilaa waa xidhiidh baa ka dhexaynaya qoto dheer oo waxa weeye dadkii ay isgarabsanayaan oo isku xidhiidhinayaan oo beri ka maalin sii qoto dheeraanayo oo ka ab laga yaabo inay ummadda isxidhiidhiso. Marka qabiilka in laysku abtirsado oo la yidhahdo inay hebel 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 ilaa iyo meeshuu galo, waxa weeye saa u abtirso, diinteennu ma diidin. Shayga la diiday waa qabyaaladda. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: dacuuha fa inaha muntina, oo kamaa qaala rasul slam, isaga taga buu waa qurun buu yidhi. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam qofka qabyaaladda ku dhaqma wuxuu ku tilmaamay xaarwalwaalka inuu ka liito. Xaarwalwaalka bahalka qurunka, Ilaahay subxana wataala akramakum, waxa weeyaan maaragtay bahalkan xun ee xaarka jiidaya ee waxa wax Ilaahay maaragtay waxyaabaha maaragtay ugu necab yahay wasakda ee nijaasta ah ee maaragtay qofka inuu iska daahiriyo loogu talagalay marka uu maaragtay ama salaada wixii la mid ah aynu iska daahirinayno, waxa shayga jiidaya yaa waxa kasii liita qofka qabyaaladda ku dhaqmay.
Sidaa daraaddeed ayaa diinteennu waxay mamnuucday oo diiday. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam aan garanaynaa labadii nin ee saxaabada ahaa, markii ninkii labadii nin ee nina muhaajirka ahaa nina ansaariga ahaa uu ninin dhirbaxa xagga dambe kaga dhuftay, yaa lilmuhaajiriin yaa lil ansaar, macnaha waa tolla ayadeen oo kale layidhi, tolla ayay kasoo kacay baa layidhi. Waa ti la isku habar wacday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka dhex istaagay, afa bidacwa aljaahiliyati bi wa ana bayna adhurikum aw kama qaala rasul lla slam. War ma dacwadii jaahiliga iyo habarhabartii iyo isu yeedhadkii maaragtay nimanka Quraysheedow ama waxa weeyaan reer Maka iyo reer Madiinow ama waxa weeyaan Caraboy, markii hore wixii qurunkii iyo shabiirkii iyo quru iyo wax fadaradii aad maaragtay aad hore ugu soo dhaqmi jirteen xumayd ee islaamku Ilaahay subxaana watacala markuu idin kale idinka koriyey ayaad anoo idin dhex jooga oo nebigii Ilaahay ammaanta oo waxa wax ka fiican idinku yeeraya, islaamnimo iyo walaalnimo idinku yeeraya baad maanta dhexdiina waxaa soo celiseen. Dacuuha fa inaha muntina aw kama qaala rasul. War iskaga taga bi, waxaas waa qurun iyo qashine. Saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam leanna waxay ahayn dad idaa ducuu ila Allah warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna wa atacna. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa marka loogu yeero maxay dhahayeen? Waxa weye samicnaa wa atacna, waxa waa maqalnay, waa adeecnay. Hadalkii bartii bay ku joogsan jireenoo waxa weeye bartii go'aankii bay qaateen. Markii baa la ismarxabeeyey, markii baa waxa weeyaan muxuu ahaa macaanaqeeyey, shafka la isa saaray, waxa weeyaan walaalnimadii soo noqotay, leanno shaydaan yar baa ka yara adeegay. Sidaa daraaddeed xitaa qofka maaragtay waa arkay saxaabadii nebiga alayhi salam, ninka markuu hadduu hooyadii aabihii maaragtay tacyiiriyo oo ku ceebeeyo maaragtay ama aabaha madow ama hooyada baa sidaa ahayd, waxyaabaha xununka ah ee alqaabta noocaasa diinteennu xaaraamaysay ka mid tahay iyada laftooda. Oo ninkii saxaabiga ninka kale ee yidhi hooyadaa waa madowda, ee nebiga calayhi salaatu wasalaam uu aadka uga xanaaqay, ee markii dambe uu yidhi nebiga Ilaahay waxa weeyaan uu maaragtay nebiga u tegey ee gacmaha hoos dhigtay ee yidhi inuu wuxuu uga to yani shaygii ha iga aargoosto oo maaragtay xitaa uu maaragtay damcay maaragtay wax walba sameeyey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam aad maaragtay arrintaa uga xumaaday. Marka qabyaaladda bahasha la yidhahda waa wax xun, waa waxa ummadda Soomaaliyeed 30 sano halkaa dhigay. Waxa dhigay Soomaali waxaa laga yaabaa inay dhibaatada u arkaan inay dhibaatana maaragtay waxyaabaha ugu daran waxaa ka mid ah horta diinta Ilaahay baa marwanka ummaddu markay diinta ka tagto Ilaahay subxaana watacaala dhibaatooyin buu ku sababaa. Waxaa diin darrada ka mid a qabyaaladana ka mid a, ilaa waxa weye waa qayb diin darradii ka mid a, diin darradii ka mid tahay qabyaaladdu. Soomaalida markay qabiil qabiilkii haddana isa sii faray, qabiilku markuu sii farcama haddii aad sii tafsiilisid meesha ugu dambaysa labadii wada dhashaba isa saaraya. Marka isa saartaan wax u hadhay male, ummad ma dhismayso. Ummadi kuma dhisanto qabyaalad, ummaddu waxay ku dhisantaa islaamnimo, walaalnimo, kalgacayl iyo in la isgarabsado. Maanta marka la isgarabsamo walaalnimo iyo maaragtay iyo war yaa Soomaaliya yaa muslimiyay marka la yidhaahdo, wax ummad fara badan baad helaysaa. Laakiin haddaad tihi tollaa aya yaa reer hebelahey, reerkiina keliya kuusoo gurmanay, cid kale heli maysa. Marka waxa weeyaan reerkiina waad ku halaagaysa hadday dagaal noqoto, oo waxa weye wiilashii baa lagu dhameeyey, oo waxa weye gabdhihii baa lacagtii ka dhamaatay, oo cid walbaa meesha ku baaba'day. Wax allaale iyo maanta cid qof maanta riixay oo meeshii ka kaxeeyeyna ma jiro. Qof walba meeshii Ilaahay ku abuuray buu degan yahay, meeshii Ilaahay ku abuuray buu joogaa. Waxa weye dhibaato iyo qax waa iska dhace, laakiin qolo maanta tiri intaanu reer qabyaalad adeegsanay baanu ku foosnay oo waxa weeyaan ku baraanay, wallahi aysan jirin. Waa aragnay maanta waddankeenii dhibaatada haysataa in caafimaad darro hadda maaragtay waa ognahay maaragtay in haddii maanta dowlad awood leh iyo ummad Soomaaliyeed oo isku xidhan oo maaragtay intay ka tagto ururkan iyo qabyaaladan maanta ishaysata haddaynu heli lahayn, oo ummad isgarabsanayso walaalnimo Soomaaliyeed ku wada socota haddaynu heli lahayn maanta, yani xataa tuulada waxa weeye caafimaadkeeda laga warhayn lahaa. Waxa weeyaan oo gobol iyo tuulo iyo magdegmo iyo xataa baadiye, waxa weeyaan ummad maaragtay waxbarasho leh wax walbaba ayaynu heli lahayn. Marka muxuu ahaa marka taasna maaragtay muxuu ahaa waxaan ku odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ku ibtileeyey maaragtay muxuu ahaa bahashan qabyaaladda la yidhahdo, Ilaahay ugu toobad keena, Ilaahay u noqda, qabyaaladda iska daaya. Qabiilku waa wax diinteena ku jiro oo qabaa'il litacaarafu inaa isku garataan baa loogu talagalay, laakiin qabyaaladdu waa shaygaa xune diinteennu inooga digtay weeyaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jasa. Sheekh, baryahan waxaa soo baxday in qolooyin amaba dad markaasi fadwoonaya telefishinada in lala tukan karo, marka salaadii ciidana way soo dhowda, adduunkiina sidii buu u kala xiran yahay. Maxaa xal ah buu leeyahay? Su-aal maaha tani.
Wallahi jazaak Allah khair. Horta anigu da garan maayo, kolley waxaa laga yaabaa dadka kolley ku tukanaya maaragtay, laga yaabo maaragtay dee telefoonada ka tukanaya ee dad laga yaabo xitaa magaala ku wada nool yihiin oo kale ku wada tukanaya meelahaas oo kale. Waxaa laga yaaba, waa la yaabay moogta, mararka qaarkoodna waa arkay dee kolley laga yaaba fiqiga moji, kolley waa fiqi mo dheer haddii ay Fiqiga hayaan oo inoo soo gudbin doonaa. Waxa weeyaan kolley saynu la soconno, waxa weeyaan hadda masaajidada waa xidhan yihiin. Waa ognahay taraawiix ama tahajud ama salaadii faradka ahayd cidina ma wada tukato, oo waxa nin waliba gurigiisa. Haddii reer familiga guri wada joogaan, waxaa laga yaabaa isku jamaacistaan, maaragtay jamaacadii wada tukadaan. Ama qofkii guriga keligii deganaa kale, dee salaadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkii uu saaray gurigiisu ku gudanaya, macnaa kama dhicin waajibkii salaadihii faradka ahaa. Tii sunnayaasha laftooda waxa weeye gurigii buu ku tukanaya, wixii la mid. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeyaan haddii waxay inagu soo aadan maaragtay bishii ciiddii barakaysnayd ee maaragtay ciid alfidriga, maadaama ciiddaa ciid alfidriga ay nagu soo aadan tahay, masaajida lagu tukanaya aysan jirin, garoonadii loo isugu soo bixi jirayna aysan jirin. Allahuma ma garanayo, kolley Soomaali waddankeeni waa laga yaabaa, waa meelaha keliya laga yaabo in laga tukanayo. Iyaga laftoodana odhan lahaa maaragtay bal arrintaas maaragtay wax badan hal dib ha loo eego, xanuunkiina fara badan buu ku hayaaye, bal wax fara badan qaabkan hadda aad u nooshihiin maaragtay waa qaab aan is odhan karo maaragtay muxuu ahaa xoogaa muxuu ahaa wax badan baa ka khaldan moogtahay ummaddeena Soomaaliyeed gudihii ku nool, wax badan baa ka khaldan maaragtay isu soo baxaas iyo maaragtay waxyaabaha la mid ah. Marka ummaddeena qurbaha joogta salaadii ciidda waa la tukanaya, laakiin see baa loo tukanaya? Salaadii ciidda waxaa loo tukanayaa khudbad iyo waxay ahayd in la tukado laba ragcadood. Khudbaddii maadaama guryihii lagu tukanayo, khudbaddii ma jirto oo meesha waa ka baxaysaa. Qofku waxa weeyaan salaadii ciidda wuu tukanayaa. Salaada ciidda muxuu ahaa goorma ayuu tukanayaa? Waxa uu tukanayaa qoraxdu markay soo baxdo ilaa rubuc saaca, 20 minute ama wixii ka mid ah iyo wixii la mid ah, ama 30 minutes ba dheh hadday ugu badnaato, wixii ka bilowda ilaa zawaalka laga gaarayo duhurka, waqtiga zawaalka, salaadii ciiddu waa joogtaa, qofku wuu tukan karaa. Marka muxuu samaynayaa qofku? Isagoo gurigiisii jooga ayaa wuxuu samaynayaa labadii ragcadood ayuu tukanayaa. Labadii ragcadood markuu tukado, ama xitaa gurigii oo kale reerkaagi baad tujinaysaa kale, labadii ragcadood baad tukanaysaa. Waxaad samaynaysaa ragcaddii hore waxaad takbiirat alixraam baad samaynaysaa. Kabacdi takbiirat alixraam markaad samaysa, Allahu akbar tidhaahid, toddoba takbiirood baad ka dambaysiinaysaa. Kabacdi waxaad akhrinaysaa suurat alfaatixa iyo suurat alaclaa, suurat sabixisma rabbika alaclaa. Amase waxa weeye qof waxa weeye maa tayasara min alqur'aan, Ilaahay subxaanahu watacaala inta kuu fududeeyo qur'aanka baad tukanaysaa oo ku tukanaysaaye, qur'aanka kuu fudud. Haddaad suuratu jumca taqaanid, suuratu jumca ragcadda hore ku tuko, ama sabixisma haddaad hore ku tuko. Kabacdi ragcaddii koowaad markaad saa samayso tukatid, ragcadda labaad markaad soo kacaysid, takbiiratul waxa weeyaan intiqaalkii ee qiyaamka ahaa ayaad Allahu akbar baad dhahaysaa. Markaad istaagtid, shan takbiirooda ka dambeeya ayaana haddana samaynaysaa. Shantaa takbiirood markaad samaysid, waxa weeye waxaad akhriyaysaa suurat alfaatixa iyo suurat alghaashiya, hal ataaka xadiisu alghaashiya, ama suurat almunaafiquun ba haddaad doontid akhri, ama ma tayasara laka min alqur'aan. Kabacdi waxa weeyaan waa sujuudi iyo rukuucii waxay loo imanaysaa sidii tii hore oo kale, atixiyaadka waad la imanaysaa. Kabacdi waa salaama naqsanaysaa. Marka biidni Illahi tacaala waxa weeyaan halkaas ayaa labadii muxua labadii ragcadood ee ciidda aad ku gudatay oo waxa weeye soomkaan yani ay salaadaadina ay sax ku tahay. Kabacdi waxaa kaloo iyana aan ka tegay, aan rabo inaan ku laro, waxaa jira takbiirtii maaragtay ee la takbiiranayay, leanna waxa weye maalinta u dambaysay ee Ramadaan marka ay dhammaato ee la yidhaahdo berri waa ciid, waqtiga maqribka laga bilaabo ee waxa weeye takbiirta la odhanaya Allahu akbar, Allahu akbar, baa takbiirta waa la qaadayaa ilaa maaragtay salaada ciidda aad ka gelaysid. Takbiirtii la kaalay, takbiiro waxa weye takbiirtii la kaalay. Kabacdi salaada markaad waxa weye gashid, markaasaa waxa weeyaan ciidulfitriga waxa weye takbiirta markaasa ugu dambaysa. Ama waxa weye takbiirta kale ee dheer waa takbiirta ka dambaysa muxuu ahaa takbiirta maaragtay ciid al adxaha ayaa ilaa iyo maalinta maaragtay 13aad iyo maaragtay ayaama tashriiqa muxuu ahaa lasii takbiirsada. Ama tan takbiirtu waxay ku eg tahay ilaa salaada ciidda inta laga gelaya ayay ku eg tahay. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Saa'ilkani waxa uu leeyahay, maadaama meheradiiba ay ka dhacayaan internetkii oo live loo kala iyadoon la wada joogin meherka halkaa la iska weydaarsanayo, maxaa diidaya salaadihiina in halkaa sidaa lagu kala tukado?
May, salaadaha iyo waxa weeyaan meherku waa kala duwan yihiin. Salaadu shaygan waa shay farada weeyaan. Qofku waxaa la rabaa salaada ku daba tukanaysid. Mathaloo kale kan hadda, mathaloo kale tusaale yaroo gaabanba, mathaloo kale waxaa laga yaabaa oo kale qofaa laga yaabaa oo kale meherka oo kale waxaa samayn kartaa, xitaa khasab maaha moogtahay meeshuu qofkaa joogo inaad ku mehersid. Mathaloo kale waddankeena hadda weli meheradii baa laga sameeya. Mathaloo kale waxaad odhan kartaa intaa waddankii la xidhiidhid, wiilkiiyo gabadhii waxay odhan karaan waddankii maadaama ehelkooda ay joogaan xagga isugu tago, waxa weeyaan maadaama aad samayn karaysaan Laba qof, saddex qof isku yimaadeen oo maaragtay meeshii laisu kaa meheriyo. Waxa weeya waa waxa ugu maaragtay waa la samayn karaa, moogta, iyadoo waddankii la joogo. Khasab maaha, moogta, in maaragtay meeshii la joogo. Waana shay, moogtahay, meherku salaadani shaygan waxa weeyaan salaadani waa mathalan ka faradka oo kale, waa shay waajib oo Ilaahay subxaanahu watacaala uu maaragtay kugu waajib yeelay. Ama salaada kale sunnaha tukanaysa mathalan kale, waxaan aan isticmaalna waa aalad. Aaladii way go'dayba, internetka baa go'ay, hawada ka baxay. Mar allaale marka internetka uu meesha ka baxay, muxuaha yaad ku daba xidhanaysaa? Waxa weeye ma jinni ma shaydaan baad ku daba xidhanaysaa? Waxa weye salaaddii waa kaa go'day, khalaas. Waxa weeyaan meesha adiga waxa weeyaan aaladda, waxa weeyaan aaladan baa kaagaysa, mogtay. Haddii yar maaragtay korontadu tagto ama internetku uu kaa go'o, waxa weye qofkii ku lead garaynaya ama salaadaad ku tukanaysa meesha waa ka baxay, macnaha waa ka baxay. Matalan masaajida markii lagu tukanayo kale, haddii matalan microfonka uu go'o kale, qofka intuu dhexda kale istaago, sida xaramka oo kale aragtid oo kale, macnaha ummaddu way isku dhow dhowdahay masaajidka oo kale, qofbaa maaragtay takbiiranaya Allahu akbar, ama qofba qof arkaya oo sii takbiiranaya, mogtahay. Saasaa maaragtay dee takbiirtii laisu gaarsiinaya. Midda kale, meelahan waa la kala duwaya. Mathalan oo kale, magaalo oo kale waxaa dhici kartaba magaaladan salaadu laba magaalo isku dhow oo kale salaada isku mar walbaba soo gashaba. Waxaa dhici karta oo kale hadda annaga iyo mathalan kale magaalada Leicester baan joogaa, London oo kale waxaa dhici karta dhowr iyo toban daqiiqa ama ka badan inay salaadii noo dhexayso. Macnaha faradkii isku mar ba idiinma soo wada gelinba. Maxaa ku tukanaysaa? Waxaa dhici karta ama salaadii usoo horgashay ama aday kusoo horgashay, kay doontaba aduu salaada waqtigeedu waa joogtaa, laakiin ninkaas waqtigiisa ma joogo. See ugu daba xidhanaysaa markaa salaadii? Markaa isku waqtiba mada tihdinba. Waxaa qofkan waxaa la rabaa shuruudo, waxaa ka mid a dukhul waqti salaa, waxa weye shuruudda salaadii ka mid tahay in waqtiga salaada soo galay shuruudahay ka mid tahay. Marka wallahu aclam, marka salaada noocaas layskuma compare garayn karo ama lama simi karo salaadihii waajibka ahaa iyo nikaaxii oo maaragtay farsamooyin kale. Nikaaxi anytime baa samayn karta, wax kaa cararaya maaha, laakiin salaada waqtigeeda inaad tukataa lagaa rabaa.
Aad iyo jazaak Allah khayr. Waa dabcan waa dhalinyarada waddamadan ku kortay amaba dadka odayaasha ay halkan ku gaboobay baan isleeyahay. Su-aashan ugu dambeysa kolley su-aal ilama aha, waa nas inaad un u caddaysid un bay rabaan. Waxay tahay dadkii yaryaraa ee waddamadan ku koray fidridii baa laga dhaadhicin kari la'yahay, qaarna way qaataan markiiba. Sidee, maxaa bal sheekhow sharax buu leeyahay si fitrida aanu dhalinyarada uga dhaadhicino inay fidri jirto, sakaatu fidri?
Maasha Allah, baaraka Allah fiik. Horta dhalinyaradan zakaatulfitri kale maha, waxyaaba fara badan laga dhaadhicay u baahan tahay, moogta. Waxyaabaha badan bay u baahan tahay. Zakaatulfitriga inta waxaa ka horeeya, waxaa u baahan waalidiintana ay u baahan looga baahan yahay inay waxyaaba fara badan carruurtooda baraan. Waxaa ka kow, waxaa ka mid a silatu raxim, in qaraabada la xidhiidhiyo. Macnaha waa min addiin. Yani waa maxay? Waa ognahay dhalinyarada meelahan kore in badan oo ka mid ihi, horta alxamdulillah, in badan oo markay diinta dhex galaan wax badan u kala baxsan yihiin waa jiraan, oo wax badan maasha Allah qaatay oo diintii ku dadaalaya oo diintii wax badan u iftiimisay, alxamdulillah waa jiraan. Inkastoo weli laga yaaba gaabis inuu jiro, oo waxaa laga yaabaa bii'aday ku dhex nool yihiin marka inay ka tambadiso, bii'adu ka adag tahay. Marka waxaa la rabaa waxyaabaha ka kow waxaa ka mid ah qofkan aabbaha iyo hooyada meel bay ka yimaadeen, adigana aad meeshaasaad ku abtirsanaysaa. Waxa weye waxaa kaa dambeeya hadduu awow jiro, awow iyo ayeeyayaal, awowayaal, ayeeyayaal, abtiyaal, eedooyin, habaryaro, adeero, ilmaabtiyo, ilmaadeero, qaraabo kale, family fara badan oo waxa weye ilaa iyo xitaa waxaa dhihi karta dadka waxaa jira asdiqada, saaxiibyo ayaa jira oo diinteennu maaragtay waxyaabaha ina amaraysa waxaa ka mid ah. Nebiga calayhi salaatu salaam nin baa wuxuu yidhi, muxuu ahaa waxyaabaha sida waxaa ka mid a waalidka markuu dhinto oo kale in ahli wudda abihi mathala kale, aabbo hadduu dhinto oo kale, saaxiib hadduu lahaa inaad xidhiidhisaa lagaa rabaa. Yani adiga matala aabbaha baa dhintay, saaxiibadii aabbaha inaad ka warhaysaa lagaa rabaa. Diintay ka mid tahay, waa siladay ka mid tahay, inaad xidhiidhisaa ka mid tahay, diintana ina amraysaa. Waxyaabahaasoo dhan waxaa la rabaa silatu raxim ku jirto. Waxaa ka mid ah sadaqadii caadiga ahayd in ilmaha inta yar yihiin la baro oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, hadda aniga alxamdulillah carruurtaydu waxay joogaan waddankii bay joogaan, alxamdulillah. Marka maana wataa arrintii maaragtay fayadaanaadka iyo markii muxuu ahaa laga hadlayey magaaladii Qardho iyo maaragtay loo ururinayay sadaqada iyo xaafadii la yimi, alaabba maaragtay markii alaabadii la waxaynayey, carruurtii lacag yar haysteen baa yidhi, aabo ila soo hadlay, aabow maanta sadaqa aanu maaragtay lacag aan haysanay baanu ku darsanay sadaqadii, jazaakum Allah khayran baan idhi, moogta ilaah khayr badan ha idin siiyo, maasha waa wanaagsan tihiin, saas weeye. Micnaha wararka qaarkood xitaa waxyaabaha kamid masala inaad u sheegtid oo kale in waxaa laga yahay haddaa maanta idinku cunto haysataan.
Dad waxaa jira aan cunto iyo haysan waxay cunaan. Waa ina ogaataana ka warhaysaan. Marka qofka gudaha jooga bii'ada ayaa waxay u sheegaysaa ilmaha xitaa hadduu yar yahay inuu wax la baxo u sheegaysaa. Halka waxaa laga yaabaa ilmihii markuu soo koro oo maasha jaamacad baa ka soo saartay, iskuul baa ka saartay, jaamacad wuu koray, xataa wuu guursaday, waxaa laga yaabaa nafsi nafsi inuu yaqaanaba isaga iyo xaaskiisa, gabadha uu qabo. Xitaa laga yaaba aabihii hooyo xitaa ay yartahay inta maaragtay muxuha inta care siinaysa ama waxa weeyaan ku xidhan baa iska yartahayba. Marka waxaa la rabaa inaynu intaynu ka gudubno hawshaas, waxaa la rabaa in aabe iyo hooyo iyo maaragtay cid walba iyo inta gudaha joogtay in sadaqada aad bartid, sadaqadii caamka xitaa aad bartid. Zaka hadduu xoolo yeesho, zakaa kugu waajibtay, aakhira qiyaame khatartaasaa gelaysaa. Taas waxaasoo dhanna waxaa ka dhaadhicin kara bulshada. Aabbaha iyo hooyo waxaa laga rabaa in ay carruurta diinta ku ababiyaan. Shay walba waxaa u asala diinta. Haddii ilmuhu markuu yar yahay, faro markuu yar yahay ilaa markuu weynaado aad diinta kusoo ababisid oo aad dhinac taagtid oo cilmihii aad malcaamad geysid oo diintii kale uu barto oo waxa weye ixtiraamkii waalidka uu barto oo bulshadii ku nool dhex nool yahay oo ixtiraamkeedii uu barto, qofkani laa maxaala waxaa dhacaysa inuu qofkani wax badan diintiis ka barto, ummaddii u soo falo. Tan fitrada waxaa loo sheegayaa, fitradu waxa weeyaan qofkan ayay dimadiisa ku waajibtay oo waxa weeyaan waa maxay? Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay waxa weeye waa waxa weeyaan waa quut waxay u tahay masaakiinta inay maalintaas ay wareegii ay bulshada ku dhex wareegayeen ay wax weydiisanayeen inay kaga kaaftoomaan. Kow. Ta labaad waxa weeye waa tuhra, daahir waxay u tahay saa'imkii. Qofku markuu sooman yahay waxaa ka dhexdhacaya laqwi baa ka dhacaya, waxyaaba khata iyo waxyaaba yar baa ka dhexdhacaya. Waxaa la rabaa sida matal oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay marka qiyaamo la tago oo qofka maaragtay faradkii la yimaado oo xoogaa dunuub xoogaa u yeesho, qofka waxaa la odhanayaa hal waxa weeye cindahu waxa weeye sunnayaal iyo wixii midaba la yimi. Haa, sunnayaashii waxay u kabayaan faradkii bay u kabayaan. Kabacdi Ilaahay subxaanahu watacaala jannaadkiisii iyo naxariistiisii ayuu wuxuu ku mutaysanayaa sunnayaashii meesha. Sidaa daraaddeed waxaynu ka soo baxnay farad, waa Ramadaan Ilaahay nagu waajib yeelay. Okay, sida salaadda marka aynu tukanno, waxa weeye salaaddii waxay leedahay sunne, oo sunnadii waa maxay? Waxa weeye sunnayaasha laga dubo tukanaya. Zakadii waxay leedahay waa maxay? Waa sadaqay leedahay, oo sadaqadii waxaa ka mid ah sadaqada caamka ah iyo wixii la mid ah. Zakadii waa maxay? Ramadaanti waxay leedahay, ramadaanti waxay leedahay waxyaabo kaloo soomo la soomayo iyo ramadaanta waajibka waxaa kaloo raacsan zakaatulfidriga lala baxayo, oo waxa weye maalinta u dambaysa ama maalin laba maalmood u dambaysa ilaa maaragtay salaada ciidda laga gelayo intaa ka horreysa waa inuu qofkii bixiyo. Haddii kadib uu bixiyo waa sadaqa min asadaqaat, qof sadaqa sadaqadaysa oo kale. Marka waxaa muhiim in laga dhaadhiciyo aabe, waxaa odhanaysa hooye, waxaa odhanaysa hooye ama aabe ku dheh arrintani bana aniga waxa weye arrintani waxay faa'iido u leedahay adigay faa'iido u leedahay. Waa maxay? Ramadaanta intaa ku jirtay lacalla waxaa laga yaabaa in wax yar yar kaa dhaceen oo khalad ah. Khaladkii kaa dhacay ayay kuu kabaysaayo Ilaahay subxaanahu watacaala dembiga kugu dhaafaya oo kaaga jarayaaye. Waxaa samaysaa sadaqaadkii waa in aad la timaadaa oo waxa weeyaan aad sadaqadii maaragtay aad bixisaa, adigay kuu tahay. Sidoo kale diinteennu waa ijtimaac. Waa maxay? Waxa weeye horta waxyaabaha xikamka Ilaahay subxaanahu watacaala soomka u jeeday waxaa ka mid ah oo culimmadu sheegaan, waxaa ka mid ah in qofka baahan iyo qofka yani dheregsani ay sinmaan oo is ogaadaan baahidu waxay tahay. Kan dheregsani ogaado baahi waxay tahay oo uu la qaybsado, kan xanuunsanaya beerka dhulka ku haya gaajaysan inuu baahida la wadaagsado ayaa si uu loo ogaado ay maaragtay ayay diinteenu maaragtay xikmadda waxaa ka mid ah si uu kan lacagta haystaa u ogaado maalka kabacdi uu naxariisto, naxariiso u gasho. Sidaa daraaddeed ayaa ramadaanta gudaheedana la rabaa in la sadaqadaysto. Kow, zakaatulfitrigiina waxaa la rabaa maalintaas in qofkan miskiinka ah ee baahan ee dhulka beerka ku haya in aad ka kaafidid wareeggii uu guryaha kusoo wareegi lahaa, albaabada garaaci lahaa isagoo wax weydiisanaya. Maalinta waxaa la rabaa mujtamaca oo dhan inay ciidaan, inay farxaan. Dhinac kale in la tusiyo la yidhaahdo de waxa waa helping the for the waxa weeye poor people weeyaan, waa help waxa weeye for the people, dadka moogta UNICEF iyo Save Children iyo yani kuwaasoo dhan waa aragtay maalin kasta bokosiyay meel dhigtaan ama hay-adaha waddan kastaba ka jira waxay u dhigaan waa maxay? Ay ku dhiga sawir kusoo sawirayaan dad maaragtay lafa ah, dad maaragtay tabaalaysan, dad diifi ka muuqato. Waxaasoo dhan waa maxay? Waxa weeyaan ninkan waa gaal, waxa laga yaabaa islaamka ma yaqaan iyo wixii lamid aqoon uma leh, laakiin waxa weeyaan wuxuu raadinayaa macnaha ka damqasha laga yaaba inuu ka damqaday qofkan miskiinka. Waxaa laga yaabaa inta badan dadka ay wax siinayaana dad islaam ay u badan yihiin laga yaabaa. Adigii muslimka waxaa lagaa rabaa walaalkaagan muslimka ah ee dhulka beerka ku haya.
Waxa weeyaan beerka dhulka ku haya, sadaqadii maalintaa ka kaafi, sadaqada bixi, waxa weeyaan ku taageer, waxa weeyaan ajar bay ku tahay aakhiro. Ilahay subxana wataala harkiisa la isku hariyaa. Dhinaca ka soo gal in aakhiro waxa weeyaan dadka Ilahay subxaana watacaala u naxariisanaya, Rabbi subxaana watacaala uu kugu darayo. Sadaqadii caadiga ahaydna la kaalay, tanna ku dar baa la leeyahay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Inta ayaanu maanta kusoo gabagabeynaynaa su'aalihii iyo mawduucii qayimka ahaa ee ku wajahnaa dhibaatooyinka faraha badan ee cudurka coronavirus oo caalamka u geystay. Waxaana inoo qaadaa dhigayay sheekhuna Sheekh Maxamed Salaad, oo isagu markaasi ah imaamka markiska Ibnu Taymiya ee magaalada Leicester, dalkaasi Ingiriiska. Mar kale ayaan Sheekh Ibnu Taymiin ayaan sheekha uga mahad celinaya. Jazaak Allah khayr, sheekh.
Baarak Allah fiik وياك ان شاء الله واحسن الله اليك. الله سبحانه وتعالى خير badan haydi ka ku siiyo adiga iyo bahda maaragtay Warsan Media iyo reer Finland maaragtay si gooniya, maasha Allah. Weliba maaragtay dadka ehelkayga iyo maaragtay, maasha Allah, halkan caruurta aan maaragtay adeerka u ahay iyo hooyadba waxaan leeyahay halka ka salaamaya, iyo dee familiga kale maaragtay waxaan leeyahay ciid mubaarak insha Allahu tacaala muqadaman. Ilahay subxaanahu watacaala muxuu ahaa ciidan ciideeda Ilahay subxaana watacaala khayr iyo baraare iyo bashbash Ilahay subxaana nagu gaarsiiyo. Ummadda muslimiinta oo dhanna Ilahay waxaan ka baryayaa inuu ciidda inaga maarata Ramadaanta inaga aqbalo oo soomka inuu inta hadha inoo fududeeyo. Ilahay subxaana watacaala haddii Laylatulqadri baaqi yahay, caawa 27-kii baa leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala uu ina wafajiyo oo intan maaragtay naarta laga xoreeyo Rabbi subxaana watacaala ha inagu daro. Ilahay waxaan ka baryayaa xanuunkan adduunka saameeyey Rabbi subxaana watacaala ha inaga dulqaado. Waddankeenina Ilahay waxaan ka baryaynaa dad masaakiina weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala ha ka ilaaliyo sharka iyo xanuunada iyo dhibaatooyinka. Ilaahay subxaana watacaala bogooda burcad ha isu mariyo, ha walaaleeyo kuwii khayrka iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo walaaltinimada iyo ehelnimadana isku maaragtay weydaarsada ee isku taageeran Rabbi subxaana watacaala ha ka dhigo. Ilahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa in uu maaragtay Maxamed maaragtay kulan kan kulanka xiga maaragtay khayr iyo bashash iyo baraadhe Rabbi subxana wataala inagu kulmiyo. Aad iyo aad baadna ugu mahadsan tahay maaragtay xiriirkaas. Ilahayna ka abaalmariyo. Wajazakum Allah khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
وإياك. Aad baa mahadsantahay. Jazaaka Allahu khayran jazaa, Sheekh Maxamed Salaad oo markaasi ka mid ah culimmadeena Soomaaliyeed ee dalkaasi Ingiriiska. Mar kale ayaan sheekh uga mahad celinaya. Intayna dhegeystana waxaan idin leeyahay Ilaahay naga wada dhigo dhammaanteenba kuwa qowlka wanaagsan dhegeysta, isla marhaataana ku camal fala. Inta ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijka oo maanta igala qayb gelayay Sheekh Maxamed Salaad iyo anigoo Maxameda. Dhammaanteenba waxaan idin leenahay sidaasi nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.